Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada qodobada wararka ugu doorka roon. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid a beesha caalamka oo si la yaab leh ugu falcelisay hadal ka soo yeedhay Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Guddoomiyaha Golaha Shacabka oo soo bandhigay sir culus, mar kalena ka hor yimid damaca Farmaajo ee ku saabsan muddo kordhinta. Khayre oo diiday inuu la kulmo Farmaajo iyo xildhibaanada beesha madaxweyne Farmaajo oo bilaabay inay ra'iisul wasaaraha ka faafiyaan dacaayad. Muqdisho oo wajahaysa culays iyo dhaqaale xumo aada u baahsan xilli la xiray waddooyin cusub. Daahir Geelle oo isbahaysi cusub la sameysanaya madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland iyo halka uu ka keenayo lacagaha uu ku galayo ololaha. Xog ku saabsan ayaan idiin soo gudbinaynaa. Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo deegaan beeleed u magacaabay xaafad ka tirsan magaalada Muqdisho. Iyo odayaasha dhaqanka ee beesha Saleebaan oo diiday inay la kulmaan madaxweynaha Galmudug iyo Qoorqoor oo safar aan horey loo qorsheen ku gaaray magaalada Gaalkacyo. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii wararka ugu doorka roonaa. Daawad, haddii aad ku cusub tahay janalkan, waxaad saartaa subscribe. Qaybta hoose ee janalkana waxaad inoogu reebtaa aragtidaada ku saabsan wararka aan kuu soo gudbino. Markana waxaad ku soo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Waxaa jirta hadalhayn xooggan oo la xiriirta in dowladda uu hogaamiye madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay dooneyso muddo kororsi. Mowduucaas ayaa noqday kan loogu hadalhaynta badan yahay isbuucyadii lasoo dhaafay. Guuxa arrintaasi waxaa aad u hadalhaya oo mar walba falanqeynaya siyaasiyiinta mucaaradka, madaxda maamul goboleedyada iyo dadka daneeya arrimaha Soomaaliya. Balse Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ayaa u laabqaboojiyay shacabka Soomaaliyeed, isagoo ballan qaaday in xukuumaddiisa aysan marnaba aqbali doonin muddo kororsi, sidoo kalena ay ka shaqeynayso sidii loo qaban lahaa doorasho. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya ayaa dhankiisa aaminsan in ay dhici doonto doorasho, islamarkaana ay ku dhici doonto waqtigeeda. Guddoomiye Mursal ayaa waxa uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed looga baahan yahay inay ku kalsoonaadaan baarlamaankooda, islamarkaana wax saameyna uusan ku yeelan doonin dib u dhigista loo dhigay furitaanka kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya iyo waqtiga ay baarlamaanka hor imaan lahaayeen guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, isagoo xusay in culeysyo jira dartood labadaasi arrin dib loo dhigay, balse dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku cadaadinayaan in dalka ay ka dhacdo doorasho. Mursal ayaa shacabka Soomaaliyeed u caddeeyey in baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya uusan aqbali doonin muddo kororsi, sidoo kalena ay ka shaqeyn doonaan sidii doorasho ay dalka kaga dhici lahayd. Waxaan rabaa in hal qodob aada loo fahmo. Sharciga doorashada waxaa gacanta ku haya oo maamulaya baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya oo kale ah Golaha Shacabka iyo Golaha Aqalka Sare. Muddooyinkii ugu dambeeyey ee aan kasoo gudubnay oo ay ugu dambeysay doorashadii 2017, waxaa la aaday doorasho dadban, balse hadda waxaan doonaynaa in doorashadu ay noqoto mid qof iyo coda, islamarkaana baarlamaanku ay soo doortaan shacabka Soomaaliyeed si baarlamaankaas uu u doorto madaxweyne, ayuu yidhi guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya. Waxaan magacawnay guddi ka shaqeeya qodobada ka dhiman sharciga doorashooyinka, iyagoo kaashanaya guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Hawsha meel wanaagsan ayay mareysaa, balse hakad ayaa ku yimid shaqada maadaama COVID-19 uu aada u saameeyay dadka Soomaaliyeed, sidoo kalena meelaha qaar aysan suurageli karin in laga shaqeeyo, ayuu yidhi guddoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Ilaa iyo hadda waxaan aaminsanahay oo aan mar labaad ku celinayaa in qodobada ka dhima sharcigaasi lasoo dhammaystiri doono, sidoo kalena dalka ay ka dhici doonto doorasho. Shacabka waxaan leeyahay baarlamaankiina ku kalsoonaada, ayuu yidhi guddoomiyaha Golaha Shacabka. Ugu dambeyn, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa meesha ka saaray in muddo kororsi ay helayaan baarlamaanka iyo madaxweynaha, isagoo wararkaasi been abuur ku tilmaamay. Waddanka dastuur ayuu leeyahay, dastuurkaas xilli ayuu ugu talagalay muddaxileedka baarlamaanka iyo kan madaxweynaha. Waxaan rabnaa in xilligaas inta aan la gaarin in dalka ay ka dhacdo doorasho. Madaxweynaha iyo baarlamaanka labaduba lagama aqbali doono inay sameeyaan muddo kororsi, ayuu yidhi guddoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Dhanka kale, xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya.
Ayaa sheegay in guddoonka baarlamaanka uu fuliyey qorshe lagu soo heshiiyey oo dib loogu dhigayo doorashooyinka qaranka sida madaxweynaha iyo tan baarlamaanka. Beene Beene ayaa sidoo kale tilmaamay in la jebiyey sharciga doorashooyinka qaranka oo ay meelmariyeen labada aqal ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale qodobo ka mid ah dastuurka ku-meel gaarka ee dalka. Sidoo kale xildhibaan Beene Beene ayaa carabka ku adkeeyey in dib loo dhigay warbixintii guddiga doorashooyinka qaranka, sidoo kalena dana gaara laga leeyahay dib u dhigistaasi, sida uu sheegay Beene Beene. Xildhibaanku wuxuu sidoo kale intaasi ku daray in ay socdaan qorsho la isku dayayo in muddo kordhin loogu sameeyo baarlamaanka iyo madaxtooyada Soomaaliya si dalka ay usii joogaan 2da sano ee soo socota, sida uu sheegay. Sidoo kale Beene Beene waxa uu tilmaamay in madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya aysan hadda diyaar u ahayn in dalka ay ka dhacaan doorashooyinka qaranka, sidoo kalena ay qorsheynayaan in xafiisyadooda ay sii joogaan ayna sameystaan muddo kororsi. Siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxda maamul goboleedyada dalka qaarkood ayaa aaminsan in madaxtooyada Soomaaliya ay dooneyso inay sameysato muddo kordhin, maadaama hadda aysan diyaarin qorshihii doorasho ay dalka kaga dhici lahayd. Beesha caalamka ayaa madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya ku cadaadinaysa in dalka ay ka dhacaan doorashooyinka qaranka waqtiga loogu talagalay, sidoo kalena wixii talo ee arrimahaasi ku saabsan ay la yeeshaan saamileyda siyaasadda ee dalka oo ay ugu horeeyaan xisbiyada mucaaradka iyo madaxda maamul goboleedyada ee dalka. Dad badan ayaa aaminsan in Farmaajo uusan hadda qorsheyneynin in uu qabto doorasho, beddelkeed uu qorsheynayo inuu sameysto muddo kordhin. Wareegto ka soo baxday guddoomiyaha gobolka Banaadir aana duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa deegaan beeleed loogu magacaabay qeybo ka mid ah xaafadda Daarusalaam, gaar ahaan dhinaca degmada Yaaqshiid. Duqa Muqdisho ayaa wareegtada ka soo baxday xafiiskiisa waxaa deegaan beeleedkaasi loogu aqoonsaday xaafadda Daarusalaam, gaar ahaan dhinaca degmada Yaaqshiid, waxaana xadka deegaankaas uu ka bilaabanayaa laamiga Jenaraal Daa'uud isagoo ku eg ilaa isgoyska Ex Control Balcad. Xaafadda Daarusalaam oo markii hore ka koobneed laba dhinac oo ka kala tirsan degmooyinka Yaaqshiid iyo Dayniile ayaa qeybta degmada Yaaqshiid waxaa loo aqoonsaday deegaan beeleed, waxaana la filayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir in deegaankaas uu usoo magacaabo maamul. Siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanka ee beesha Murusade ayaa arrintaasi kasoo horjeestay, waxayna ku tilmaameen in guddoomiyaha gobolka Banaadir uu sameeyey wax sharciga ka baxsan, islamarkaana deegaan uu isagu kasoo jeedo uu u magacaabayo maamul. Dad fara badan ayaa arrintan aada ugu falceliyey, waxaana guddoomiyaha gobolka Banaadir uu wajahayaa culeys iyo fadeexo ku saabsan arrimahaasi. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa qaraar ka soo saaray xaaladda Soomaaliya, waxayna walaac ka muujiyeen diyaar garow la'aanta ku saabsan doorashooyinka Soomaaliya iyo sidoo kale wada shaqeyn la'aanta ka dhexeysa dowladda dhexe iyo madaxda maamul goboleedyada dalka. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa go'aamiyey in taageero dheeraada la siiyo ciidanka AMISOM muddo 9 bilooda si ay kaga qayb qaataan amniga hoggaanka doorashooyinka qaranka iyo sidoo kale taageerada ciidanka Soomaaliya ilaa bisha Juun 2021. Sidoo kale Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ugu baaqay dowladda federaalk ee Soomaaliya inay si degdeg ah ula heshiiso madaxda maamul goboleedyada dalka iyo saamileyda siyaasadda ee dalka si go'aan mideysan loogu qaato arrimaha doorashooyinka dalka. Golaha ammaanka wuxuu ku celcelinayaa baahida degdeg ah ee loo qabo in la sameeyo iskaashi buuxo oo dhex mara dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay wuxuu mar kale ku celinayaa baahida degdeg ah ee loo qabo in la sameeyo iskaashi buuxo oo dhex mara dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka ee maamul goboleedyada dalka. Golaha ammaanka wuxuu ugu yeerayaa labada dhinac inay wada hadlaan oo ay horumar ka gaaraan xilliga kala guurka ee hadda Soomaaliya ay wajahayso. Golaha ammaanka ayaa ku booriyay labada dhinac inay qaadaan tillaabo la taaban karo oo ay ku fulinayaan tallaabooyinka mudnaanta leh ee lagu qeexay nidaamka la xisaabtanka wadaagga ee 2019. Tallaabooyinkaas waxaa ka mid ah gaaritaanka go'aan siyaasadeed oo loo dhan yahay oo ku saabsan wadaagidda awoodda iyo kheyraadka dalka, dib u soo celinta kulamadii caadiga ahaa ee Golaha Amniga Qaranka, iyo dardargelinta qorsheynta farsamada iyo amniga ee doorashooyinka qaranka, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay.
Warka ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ku soo aadaya xilli muddo sanada aysan wax wada hadal yeelan maamulada Jubbaland, Puntland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Muddadaas sanad ka ahna dowladda Soomaaliya waxay hakisay mashaariicdii iyo taageeradii ay siin jirtay labadaasi maamul. Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii.